Qaar baa fahamku ka qaldamay maangaabnimo daraaddeed oo iyana xadgudbay. Axaadiista maalan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan waxaa ka mid ah, nin baa u yimi nebiga, Dulkhuwaysara la odhan jiray. Dabeetana nebigu isagoo xooladad u qaybiyey buu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, qad ra'aytu maa sanacta fii hada alyowm." Maanta waxaad samaysay waan arkay. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ajal, fa kayfa ra'ayt?" Aragta iyo maxay kuula muuqataa, saad u aragta? Wuxuu yidhi: "Lam araka cadalta." Maan arag, buu yidhi, adigoo cadaalad falaya. Nebi Maxamed buu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, maan arag adigoo cadaalad falaya. "Wayxak, in lam yakun alcadlu cindii facinda man yakuun." Waar hooge, buu nebigu yidhi, haddaanay cadaaladdu aniga agtayda oolin, kumay cadaaladdu agtiisa taalla? Cumar binulkhadaab baa yidhi: "Aan dillo." Ha dilina, iska daa, buu yidhi. Kan koox baa dhabarkiisa ka soo bixi doona ama shiico koox buu yeelan doonaa diinta uga baxda sida gamuunku ama waxaan la tuuro ee qaansada laga ridaa, leebku sida uu ramiyada, yacnii saydka ama waxa la ugaadhsanayo, siduu uga baxo ayay diinta uga bixi doonaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa tamhiilka eeg, nebigu wuxuu leeyahay sida gamuunku uu u dhaafo intaad ugaadh toogatay, xabadda aad ku dhufatay, xabaddu ay xagga kale uga baxdo, sidaasay diinta uga murkudi doonaan, buu nebigu leeyahy. Yacni wuxuu tilmaamaya waa dul degdegaya oo iyagoo xiimaya intay diinta galaan ayay xagga kale uga baxayaan, kuma sugnaanayaan amase kuma joogayaan. Waa ghuluwiga ama xadgudubka waxa kan keenaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadgudubku inuu yahay waxa keena dad badani inay diintooda xataa shirki ku dhacaan. Maalan cibaadaadkii hore ee asnaamtii hore la sameeyey maxay ahayd? Dad saalixiin oo wan wanaagsan oo la jeclaado jacaylkoodii lagu xadgudbay. Jacaylkii dadka saalixiinta iyo awliyada Ilaahay ayaa lagu xadgudbay, ilaa markii dambe la yidhi sawir yaraan ka samaysanno, dabeetana sanam yar laga samaystay, kadibna iyagii la caabuday. Waa caamadeenna qaarkood siday xabaalaha u galeen. Nin sheekhoo caalimoo muslima oo Ilaahay yaqaanay, awliyada Allana laga yaaba inuu ka mid ahaa, ayaa dadku kalgacalkoodii galay. Waxay ahayd kalgacalkeedu hadduu awliyadayna qaado inaynu idhahno Ilaah u naxariiso muslimiin naga horreeyey oo diintana soo gaadhsiiyay ahayde. Laakiin inaad u qaadato inuu isaguba wax taro, muxuu wax ku taraa? Isagaaba dhintay oo u baahan inaad Ilaahay u barido. Oo dadka mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa kuwa nooli inay kuwa dhintay Ilaahay u sii baryaan. Oo qof kasta oo mu'min oo dhintay adigay tahay inaad Ilaahay u barido subxaana wa tacaala, oo ducadaada Ilaahay ugu dembi dhaafo. Laakiin kii dhintay inaad isaga dib wax uga soo dalabtaa waa waxaan sharciga ku waafaqsanayn. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey Caaisha iyo Caaisha waxay ka sheegtay Umu Xabiibe iyo Umu Salama ayaa waxay ka warrameen kiniisada ay xabashida ku soo arkeen sawirro ku dhadhejisnaayo wax. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina ulaa'ika ida kaana fiihim arajulu saalixu famaat." Kuwaasi, buu yidhi, waa kuwa nin wanaagsani oo dhexdooda jooga haddii uu dhinto, xabaashiisa korkeeday ka dhigaan meel lagu cibaadaysto, sawirrana way u sameeyaan, dadkana iyagaa ugu shar badan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa meesha ka muuqata uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayaa: ina addiina yusr walan yushaadda diina axadun ilaa halabah. Waar diintu waa fududay, buu nebigu yidhi, qofna iskuma adaadkeeyo ilaa iyo way ka xoog badataa. Ghuluwigu markaa dhan badan buu geli karaa, cibaadaadkuu geli karaa. Caaisha waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixaynka ku soo arooray, gabadh baa iyadoo Caaisha nebiga la joogtaa waxaa loo sheegay gabadhi u soo gashay, ama gabadh Caaisha la joogtuu nebigu u soo galay. Markaasaa waxa uu yidhi nebigu: "Man haadihi?" Waa tuma tan kula fadhida? Waxaa la yidhi: "Waa heblaayo, waa gabadh salaad badanoo saan bay u tukataa, kan bay tukataa." Waxbaa laga warrama salaadaheedii iyo wax. Mah, buu nebigu ku yidhi, "Calaykum bima tutiiquun." Naa warkaad sheegaysa u kaadi, cibaadada intaa awoodaan sameeya, buu nebigu leeyay. Yacni lagama warramayo waajibaadkii shan salaadood iyo kuwaa lagama warramayo, laakiin cibaadada kale dheeraadkaa inta aad awoodi karto samee, buu nebigu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, buu nebigu yidhi, Alla idinkama daalaya inay idinku daashaan mooyaane. Acmaashana diinta waxa u khayr badan inta la joogteeyo, ee cibaadadiinna waxaa ka dhigtaan waxaad joogtayn karto, waxaad joogtayn karto. Haddaad tidhahda iminka habeen kasta waa inaan 100 salaadood tukataa, imisaad wadaysaa?
Markaad bil waddo ama sanad waddo, haddaad dib u firayso, habeenka dambena iskagaba tagtaba, salaatuleylkii la tukanayaba waxba maad kordhinin. In yaroo aad joogtayn karto ayaa ka roon. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadaadkaasi saxaabada isagoo tiltilmaamaya ayaa xadiidka saxiixayn ku qoran, nin buu arkay labada dhinac lahayo soconaya. Markaasaa la yidhi, markaasuu nebigu yidhi: "Maa baalu haada? War kan maxaa ku dhacay?" Waxay idhaahdeen: "Wuxuu nadar ku galay inaanu lugayninba." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "In Allaha can tacdiibi hada nafsahu laghaniy." Waarka naftiisa cadaabkuu cadaabaya Ilaahay hani buu ka yee. Waxaad tidhaahdaan waxaad doonto iska fuulo soco, waxba ha ka cabsanine. Cibaadaadku markaa qofku inuu taqashuf sameeyo. Koox saxaabada ka mid ah, saddex ninoo saxaabada ka mid ah, gurigii nebiga tegey. Markaasay waxay yidhaahdeen, dumarkiiba nebigay waraysteen, bal warrama. Markaasaa loo sheegay warkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Warkii cibaadadii nebiga looga sheegaabaa laba yaraatay. Dabeetana waxay idhahdeen: war nebiga isaga Ilaahay dembigiisa horiyo kiisii dambeba u dhaafay. Waa falsafa cusub. Nebiga Ilaahay dembigiisii horiyo kii dambeba wuu dhaafay. Haye, intaasna wuu sameeyaa. Dee innagu ilan dembigiin baynu xambaarsanay, aan ka badinna bay yidhaahdeen. Inta Nebi Maxamed sameeyo in ka badan aan la nimaadno. Oo maxaynu samaynaa? Mid baa wuxuu yidhi: anigu horta gabadh dambe guursan maayo, anigu haweenka waxa la yidhaha waa ka zaahidaya, dumar laygu arki maayo. Midna wuxuu yidhi: aniguna cunnadan iyo waxan baa rabashka keentay, hilib dambe afkaygaba gelin maayo. Midna wuxuu yidhi: anigu habeenba seexan maayo, waa soo jeedaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam warkii loo sheegay, maa baalu aqwaamin qaaluu kada, waar duul arrinkoodu muxuu yahay, waxaaya waxaa ku hadlayaa buu nebigu yidhi. Waar anigu waan seexdaa, waanan tukadaa, waan soomaa, waanan afuraa, haweenkana waan guursadaa, ee faman ragiba can sunnatii falaysa minii. War sunnadayda ninkii ka weecda aniga igama mid aha buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacnii diinta ta Nebi Maxamed baa tusaale u ah. Uma baahnid adigu markaa inaad istidhaahdo ariiq cusub ama wax cusub jidee. Wax kastoo cusub oo aad jidayso waxay keensanaysaa inaad ariiqii kaga baxdo saxaha. Axaadiistan oo dhan waxaan u akhrinayaa inaynu fahamno ghuluwiga xataa cibaadada lagu sameeya. Xadiidka Bukhaari ku yaalla, Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbadaynaya ayuu wuxuu arkay nin taaganuun. Markaasuu yidhi: war waa kuma kani? Waxaa la yidhi: waa Abu Israa'iil ninkii la odhan jirayoo wuxuu ku nadray an yaquuma walaa yaqcud walaa yastadilla walaa yatakallama wayasuum. Wuu nadro, wuxuu ku nadray: anigu waan taagnaano weligay fadhiisan maayo, hadh iyo hoosna hadhsan maayo, naftan baan cadaabayaa, hadlina maayo, waan soomanaanayaa buu yidhi. Soonuun baan ku jirayaa, fadhiga iyo nasashada iyo hadhka iyo waxaasoo dhanna waan iska daynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: murhu falyatakalam waliyastadil waliyaqcud waliyutima sawmah. U sheega buu yidhi, waxaa amartaan inuu hadlo oo hadhsado oo fadhiisto, soonkiisana ha dhammaystiro uun. Yacni soonkuunbaa anfacaye, waxaan kale tacdiiba uu samaynaya waxba kuma jiraan. Ghuluwigu wuxuu galaa xataa in su'aasha aad badiso, wax kasta aad tidhaahda ka gugaadho, su'aashooda aad tiro badiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: xaja. Markaasaa nin soo boodo, wuxuu yidhi: ma sanad walba, Ilaahay rasuulkiisiiyow? Dabeetana uu iskaga jeestay nebigu, lama hadale, xagga kaluu ka soo maraa, ma sanad walba? Markii dambuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaan haa ku odhan lahaa, way idinku waajib noqon lahayd inaad sanad walba xajtaan, manaydan awoodeen. Waar ka taga buu nebigu yidhi inta aan idinka tegey, oo wixii aan idin farayna la yimaadda waxaa ka awoodaan, wixii laydinka reebayna ka reebtooma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo tarangaraya masaa'ilkan waxaan u tilmaamayaa inaad fahamtaan weligeedba inuu jiray qof xamaasadoodoo is idhaahda cibaadada tiro badi, laakiin waxay lahaayeen saxaabadu murabbiin iyo dad celceliya. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo galay guriga ayuu wuxuu arkay xadhig guriga ka soo dhex laalaada. Markaasuu yidhi: xadhigga kani waa maxay? Markaasaa la yidhi: Zaynab baa guriga ku xidhatay, waa haweenaydiisii. Zaynab baa ku xidhatayoo salaadda siday u wadda markay daashe kici kari weydo ayay xadhigga qabsataayoo ku kacdaa si ay salaadda u tukato. Wuxuu nebigu ku yidhi: xadhiggana fura naa, intaad firfircoon tahayna tuko, firfircoonidu markay kaa dhammaatana iska seexa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laguma odhanin noocan sameeye, iska seexa markaana.
Kullu dalik waxaan uga jeednaa inaan dhowr shay tilmaamno wakhtigoo kooban daraaddeed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamayaa inaanay bannaanayn qofka mu'minka ahi diinta waxa saaran waxaan ahayn inuu dusha iska saaro. Ghuluwiga kani markaa wuxuu keenaa Ilaahay wuu kaa fogaynaya, kuuma dhowaynaya. Haadii waaxida. Laba, camalka ma joogtayn kartid ee berri unbaad joojin, waa muddo yar intanaad maqiiqan tahay, saa dambuunbaa lagu arkaya adoo barafoobay. Saddex, waa daliil wuxuu yahay bay yidhaahdaan caqli xumo iyo shaydaanka inuu ku wato. Afar, waxay yidhahdeen daliil waxay u tahay ghuluwigu jahliga iyo aqoon darrada diinta kaa haysata. Shan, wuxuu keenaa bay yidhahdaan waswasadatan, qofkoo wax walba siduu isu leeyahay isku adkee, marka dambe waswaaska gala sidaa kaa intuu biyaha galay le inaan maydhiyan kale kala garan maayo. Maxay tahay asbaabta keentay in ghuluwiga kani uu dhaco? Asbaab caama baa jira oo dadku inta badan ghuluwigu keeno. Waxaa ugu horeeya aljahlu wa cadamu alfiqh, aqoon darro iyo fiqi yari. Aqoon darrada iyo fiqi yaridu waxay keensanaysaa haddii dadka aqoontu aanay ku badnayn sharciga, in yar buu meel ka ogaadaa, dabeetana intaasuu diintii oo dhan moodaayo. Jus'iyadaa yare uu ogaaday qofka ka hadhadlana wuxuu arkaa inuu caalimiye ama sheekhiye ama la koox yahay. Diinta inteeda kale cidda ka hadashoo dhanna isdiraa wuu quudhsadaa oo inaanu waxba ogayn. Maalan waxaa laga yaabaa masalada jihaadka inuu waxoogaa ka akhriyay ama waxoogaa ka fahmay. Idan wixii baabkaa ka warramana wuxuu arkaya inuu sheekh yahay. Diinta inteeda kaleo dhan wixii ka warramana nin iska hurda oo aan dunidaba kala ogeyn iyo waxa ka socda oo iska maangaaba buu arkaya. Waxa keensada ghuluwigan tirada badan leh dhammaantii waxa weeyaan jahli. Waxa keensada waxaa ka mid ah waa murshid la'aanta. Murshidku, yacnii qofku diin baranaya wuxuu u baahan yahay cid cilmi leh oo gacan qabata. Saxaabada xamaasaddu markay qaadato, mid yidhaahda hilib cuni maayo, mid yidhaahda gabdha arki maayo, iyo mid yidhaahda salaada joojin maayo, iyo mid yidhaahda sara joogaan ku cibaadaysanaya, dadkani kaamay caqli yarayne saxaabadii Nebi Maxamed bay ahaayeen, kaama diin yarayne kuwa Ilaahay rumaysan bay ahaayeen, bal Nebi Maxamed wax ka dhegaystay. Laakiin xiisihii iyo xamaasaddii baa keensaday inay halkan ula boodaan. Xiisahan iyo xamaasaddu qof kasta oo iyaga ka dambeeyeyna markaa wuu ku dhacaya. Waa la arki karaa dad badan oo ama dhallinyaro ama odayaalo ama cidduu doontaba oo xiisahan iyo xamaasaddu intay qaaddo sida tan u tallaabsanaya. Laakiin dadku wuxuu u baahan yahay ciddii qori lahayd ee toosin lahayd ee tarbiyayn lahayd ee dhili lahayd. Waa kuma kaasi? Waa caalimka rabbaaniga ah. Siduu Nebi Maxamed kuwan u dhilayey calayhi salaatu wasalaam ee waxu barayey ee u toosinayey. Haddii markaa bulshada dhallinyarada ahi ay ka fogaato dadka cilmiga u saaxiibka ah, oo ninka dhallinyaradii nin dhallinyaro isaga la da'ah ama dhowrka baabe uu akhristay isna la akhristay oo isku baabkuun yaqaaniin uu ku xidhmo oo kaasi sheekh uu noqdo iyo mufti, waa isla ambanaya. Ambashadu ma aha inaad xagga sokoo qura u ambato oo aad ka lunto macaasida waaweyn aad ku dhacdo, ee ambashada waxay keensanaysaa xataa inaad diinta ka murkuddo, inaad ka dhex baxdo, jahlina uu kaa dhex saaro. Walidaalik waxyaabaha keensanaya waxaa ka mid ah awdaacdan maanta lagu jiro ee munkarka iyo fasaadka uu tiro badan yahay. Qofkoo dhallinyaradoo isdhaahdaa waajibka ku saaran waa alamru bilmacruuf, laakiin aan garanaynin alamru bilmacruuf maqaayistiisa iyo waxa lagu qiimeeyo saa wax loo wado. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah taxadiyaadka maanta dunida yaalla, gaal aan naxaynin oo istifzaas ku samaynaya dadka raba inuu fudaydsado, soo kiciyo si uu aqraaddiisa u fushado, wax u laayo, wax u gumaado, iyo dowladaha islaamka oo hurda ama baqaya ama aan waxba samaynaynin, iyo culammada badh oo lagaba yaabo inay masaa'ilka qaarkood khafla kaga sugan yihiin awdaacda caalamka iyo siday u socoto. Dabeetana wiilka dhallinyaradu is idhaahdo oo diintaba miyaa adiga mooyaane cid kale u soo hadhay, inaad adiguun xambaarta mooyaane ma cid baa soo hadhay, uu is idhaahdo, xamaasku uu ka rido markaasi wax badan oo aan sharcigu bannaynaynin. Waxaa keeni kara baynu leenahay iyadoo ay dhici karto inuu sida tan waracnimo moodo. Alghuluw walwarac wax yar baa u dhexeeya. Maalan inuu qofku is idhaahdo weysayso ilaa halkan maydh, laakiin inuu qofku is idhahdo weysada ku hubi Aw 20 jeer meedhaa ma waxbay soo kordhinaysaa? Waracnimo ma aha. Iyo weysadii aad isleedahay fiicnaysi maa ma fiicnaanayso. Ee waxaa laga yaaba waxaanad wadoo dhami bidac iyo qashin iyo waxaan diinta ku bannaanayn inay yihiin. Waxaynu leenahay cilaajka ugu fiican ee uu heli karaa qofka waxaa lagu qiimaynayaa ma aha inta uu cibaadaysanaya ama salaadiisa badnideeda, waayo nebigu gabadhii salaadda badnayd weeyaan tuu la hadlayay, ninkii soonka badnaa weeyaan kuu la hadlayay. Qofku inuu soom baday, ninka dhallinyarada ee la midkii waxaa laga yaabaa inuu ku qiimeeyo u yidhaaho, war ninka soom badan iyo cibaado badani ma jiro, wadaadkani ma isagaa faralka mooyaane wax kalaba sooma, muxuu kula hadlayaa ninka kan? Kaa aan faralka soomine hadduu aqoon dhaamo isagay tahay inuu xadeeyo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam khawaarijta markuu ka warramayey yuu la hadlayey? Wuxuu la hadlayay Abibakar iyo Cumar iyo rag ah. Muxuu ku lahaa? Salaadooda salaadiinna u xaqiraysaan buu leeyay. Bal ninka Abibakar iyo Cumar iyo ka salaad badan qiyaas, iyo Cuthmaan iyo saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijta markuu sifaynaya wuxuu ku tilmaamayaa salaadda iyagu tukadaan khawaarijtaas salaaddiinna waa u xaqiraysaan. Waxaa la yidhahaa calaamadda nimanka khawaarijta calaamaadkii ay macruuf ku ahayeen waxaa ka mid ah wejigaa wada madooba, say u cibaadaysanayaan halkani way jidhfaysan jirtaa la yidhi cibaado daraaddeed. Waana nimankii saxaabada laynayey, saxaabadii Nebi Maxamed bay laynayaan, wejigana dhulkay ku hayaan. Maxay ku haystaan? Waxay rumaysan yihiin inaan saxaabadu diinta si fiican u fahmin oo si fiican aanay u wadin, oo masalat alxaakimiya inay wax qalada ay ka fahmeen. Meesha marka maxaa ku jira? Wuxuu kuwaa nebigu ku sifeeyey leebku sida uu uga dhex baxo ugaadha aad ugaadhsanayso ama xabadda aad ku riddaa say uga dhex baxdo, si la mida inay diinta uga baxayaan. Xataa surcada waa fudaydka ay uga baxayaan baa la tilmaamaya. Waxaa muhimkii wuxuu yahay diintu waxay u baahan tahay in lagu dhaqmo sax. Dadkan badan ee tasayubka sameeyey, yacnii fudaydiyey diinta iskaga tegey, si saxa maaha waxay ku socdaan, laakiin waxay u baahan tahay ku dhaqankeedu cilmi, fulinteedu waxay u baahan tahay cid aqoon-yahana oo cilmi leh oo khabiira. Walidalik haddaynu rabno ghuluwiga inaynu cilaajinno, qaabka reer galbeedku ay u cilaajinayaan ma cilaajinayo, qaabkay u daweeyaan ee xadhig iyo dil iyo afkaarta sideedaba xoog laguma daweeyo. Afkaarta waxaa la yidhaahda qofka maskaxdiisa gala, qofka ku qanacsan waxa kan waan ku dilayaa wax badan kama tarto. Isagaabaa laga yaabaa inuu dhimasho diyaaru yahay, maxaa dilaysaa? Dab isagu dhimasho diyaaru yahay, maxaa dilistaadu ay samaynaysaa? Qofka bini aadamkaa waxaa lagu qancin karaa waxa weeyaan mabaadi'dan in lagala niqaasho, in lagala doodo, in wax la baro. Cilaajka qudhee la garan karee tataruf ama ghuluwi lagu dawayn karaa waxa weeyaan dadka ahlu cilmiga in loo oggolaado inay wax sharxi karaan, wax akhriyi karaan, wax daraasayn karaan. Reer galbeedku cagsigay u carareen oo ah wixii diin ku abtirsada, khaasatan inta culammada in afka laga xidho, kuwan yaryaryo intana in xoog lagu daweeyo, inay sii karta mooyaane wax iska beddelayaana ma jiro. Meel ay cilaajiyeenoo dunida ka jirtaana ma jirto, inkastoo lagaba yaabo inay iyagu gardaran yihiin inta badan galbeedku siday u wadaan, haddana meel ay cilaajinayaan ma jirto. Haddii la rabo in cilaaj la sameeyo, markaa cilaajku waa fi bilcilm. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii tatarufka sameeyey ama ghuluwigu ku dhacay mana xidhin, mana laynin, mana waxna kale eh. Wuxuu sameeyey inuu tarbiyeeyo, inuu wax u sheego, in cibaadadu siday saxa ku tahay tilmaamo, in waxa saxa iyo waxa qaladkaa uu sheego. Idan qaabka quray wax u saxmi karaan waa in dadka diinta ahlu cilmiga la fasaxo inay wax sharxi karaan, wax tarbiyayn karaan, wax badan ay akhriyi karaan. Murshidka rasmiga unbaa masaa'ilkani waa masaa'il cilmiya sharxi karaa. Dhallinyaradana waxaan kula talinayaa dhammaantood, da'yaridu iyo tajriba yaridu iyo aqoon yaridu intuba waxay keentaa in badan inuu qofku kaco oo kufo. Walidaalika waxaa u baahantihiin cilmiga si microya inaydan u gelin, si macro ah inaad u gasho, si ballaadhan. Waxaa laga yaabaa mas'ale iyo laba inaad 2000 oo kitaab ka baxdido, intaasoo quri kuu muuqato, laakiin noloshu hal mas'ale maaha, noloshu way ballaadhantay. Ninka caalimkiina si weyn oo ka ballaadhan si aad waxu eegayso wax u eegaa. Dhallinyaradana waxaan kula talinaya dadka ahlu cilmigaa diinta ka qaata, oo weliba kuwa ahlu cilmiga ee diintooda lagu kalsoon yahay kuwaasi diinta ka qaata. Ghuluwiga sida qudhe lagaga bixi karaa markaasi waa cilmi la helo iyo murshid, qof Ahlu cilmiya oo wax tarbiyeeya oo tarbiya saxiixa wax ku tarbiyeeya. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.